Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo xubno ka mid ah dowladda Itoobiya oo kulamo uga bilowday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Itoobiya oo ku dhawaaqaysa go'aan si weyn u farxadgelinaya xukuumadda Somaliland, tallaabooyinadii ugu cuslaa oo Itoobiya ay qaadayso kadib wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya oo soo idlaaday. Haddaba xogtii ugu dambeysay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay intii ay socdeen wadahadalada Itoobiya iyo Soomaaliya ee garwadeenka Turkiga ay ka ahayd in lasoo bandhigay tallaabooyino qarsoodi ah oo dowladda Turkiga ay qaaday iyo khiyaanooyin aada u weyn oo loo maleegay dowladda Itoobiya. Haddaba xogihii ugu daahsoonaa iyo tallaabooyinadii la qaaday ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Jabuuti oo mar kale ciidamadeeda kala baxaysa xaduudda Somaliland iyo Jabuuti kadib ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada Somaliland oo lagu sii daabulayo qaybo ka mid ah deegaanadaas. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno kulamo u dhexeeya mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Somaliland iyo madax ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa uu ka bilowday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Kulamadan ayaa waxaa lagu falanqeynayaa xiriirka Somaliland iyo Itoobiya iyo waqtiga laga dhigayo heshiiska rasmiga ah oo ay wada galayaan Itoobiya iyo Somaliland. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in dowladda Itoobiya ay sheegtay inay qaadayso tallaabo si weyn u naxadin gelinaysa dowladda Soomaaliya, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay si rasmiya ugu dhawaaqayso in gebi ahaanba ay markaasi heshiiska qalinka ku duugayso. Wadahadaladii Itoobiya iyo Somaliland waa Soomaaliya ku dhex maray gudaha dalka Turkiga oo soo idlaaday ayay dowladda Itoobiya ku sheegtay in wax miro dhala uusan kasoo bixin, islamarkaana dowladda Itoobiya ay diyaar u tahay in go'aanadeeda ay sii ambaqaado. Dowladdan ayaa sheegtay in go'aankeeda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, islamarkaana aanay jirin go'aan kale oo dowladda ay ku dhawaaqayso marka loo eego, waxaana ay ka turjumaysaa in maalmihii lasoo dhaafay dowladdu ay qaadanaysa go'aano culus islamarkaana ay si weyn u soo bandhigaysay. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in maalmihii u dambeeyaba go'aanada iyo tallaabooyinada culus lagu dhawaaqayay xilli dowladda Itoobiya ay markaan si weyn markaasi usoo bandhigayso qorshaheeda, islamarkaana ay shaacisay in aanay diyaar u ahayn wadahadallo dambe oo Itoobiya ay la galayso Soomaaliya. Go'aankan ayaa waxuu kusoo beegmayaa iyada oo kulamo kale loo ballansan yahay, inkastoo la sheegay in kulamadaasi ay dhacayaan bisha nagu soo wajahanay Sebteembar dhexdeeda. Waxaase muuqanaysa cagajid aada u xoogan oo dhanka Itoobiya durba ka imaanaya, iyadoo kulamada Itoobiya iyo Somalilandna saacadihii u dambeeyay ay sii xoogeysanayeen. Hadalhaynta ku aadan heshiiska is-afgaradka ee heshiiska rasmiga loo bedelayo ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland ayaa saacadihii u dambeeyay cirka isku shareeray. Dhinacyada ayaana doonayaa in tallaabooyino ay qaadaan, iyada oo saacadihii u dambeeyana go'aano aada u culus ay ku dhawaaqayeen. Marka si guud loo eego tallaabooyinadan ayaa waxa ay ka dhigan yihiin in maalmihii u dambeeyaba go'aano aada u culus lagu dhawaaqayay, iyada oo marka la eego dowladda Itoobiya ay sheegtay in go'aankeeda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo aan sirnaba looga weecan karin. Itoobiya waxa ay gebi ahaanba sheegtay in uusan kulamo jira ahayn kuwii ka dhacay gudaha dalka Turkiga, waxaana Itoobiya ay sheegtay in waqti xaadirkan wixii ka dambeeya ay qaadayso tallaabooyino culus oo go'aanadaasi ay meesha kaga saarayso. Waxaa muuqanaysa in saacadihii u dambeeyaba tallaabooyino culus lagu dhawaaqayay, iyada oo marka la eego wadamada markii uu soo idlaaday kulamada ay bilaabeen in ay banaanka soo dhigaan xogo hor leh oo aan la ogeyn intii uu socday kulamadaasi. Xogahan ayaa waxa ay ahaayeen kuwa banaanka soo dhigayay qaarkood tallaabooyinada culus ee la qaadayo iyo go'aanada saacadihii u dambeeyay sida weyn loo sii laba jibaarayay. Marka si guud loo eego tallaabooyinadan ayaa waxay yihiin kuwa muujinaya xaaladaha siyaasadeed ee cakiran iyo go'aanada saacadihii u dambeeyay lagu dhawaaqayay, iyadoo marka la eego tallaabada kasoo yeertay dowladda Itoobiyana ay muujinayso xaalad siyaasadeed oo mar kale dibadda usoo baxday iyo go'aano hor leh oo mar kale dowladdaasi ay ku dhawaaqday. Itoobiya waxay sheegtay in wax weliba ay uga muhiimsan yihiin heshiiska ay la galayso Somaliland, kaasi oo dowladdu ay sheegtay in gebi ahaanba aysan diyaar u ahayn marka loo eego wadahadalada kale, kuwaasi oo Itoobiya ay ku tilmaamtay wadahadallo aan muhiim ahayn marka loo eegana ay yihiin kuwo waqti lumisa.
Oo dhinacyadu mar weliba isku soo laabanayaan. Wadahadalladan u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ahaa kuwo aada u adkaa marka loo eego tallaabooyinada ay dhinacyadu qaadayeen saacadihii u dambeeyey. Waxaa lasoo wariyey in go'aano culculus ay ku dhawaaqeen, waxaana muujinayay saacadihii u dambeeyey go'aanada ay dhinacyadu si toosa halkaasi ugu soo bandhigayeen iyo marka la eego qorshihii ugu ballaarnaa oo ay si toosa u qaateen. Inta badan diblomaasiyiinta ayaa xaqiijinaya in dowladda Itoobiya mar weliba aysan ku qanacsaneyn marka loo eego tallaabo kasta oo kasoo yareysa dhankaas iyo dowladda Soomaaliya, waxaana Itoobiya ay sheegtay in dowladda Soomaaliya aysan ka qurneyn wadahadalada, islamarkaana iyadu marka aysan kasoo qeybgeli karin wadahadalada Itoobiya iyo Soomaaliya. Inkastoo Turkiga weli cadaadiska xoogan uu saarayo wadamada, haddana waxaa muuqanaysa in go'aano kala jaada ay ku dhawaaqayaan, iyadoo saacadihii u dambeeyeyna tallaabooyino aada u culus ay qaadanayeen waa labada dowladood. Turkiga ayaa danaynaya markaan inay si weyn isku soo horfadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaana ay Turkigu doonayaa in wadahadalada laga dhigo kuwo miqaam sare leh, dhinacyaduna ay si weyn u go'aamiyaan. Dowladda Turkiga ayaa dooneysa in wadahadalada ay noqdaan kuwo miro dhala, dhinacyaduna ay ku heshiiyaan, inkastoo Turkiga la shaaciyey in uu bilaabay qorshe uu uga xagaldaacinayo dhankaas iyo dowladda Soomaaliya. Xogtan ayaa waxaa baahisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Itoobiya, waxaana ay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga inuu u xagaldaacinayo dhankaas iyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana aanu ahayn wasiir dhexdhexaadka ee marka loo eego wadahadalada Itoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiya waxay fariin u dirtay dowladda Turkiga oo ay ugu baaqday inay joojiso marka loo eego in dowladda Soomaaliya ay iyadu xigsato, islamarkaana aanay noqonin dhexdhexaad iyo qof markaasi u kala garqaadaya labada garab ee ishaya. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Jabuuti ayaa dhinaca kale lagu soo waramayaa in ay baneeyeen fariisimo hor leh oo ay ku lahaayeen deegaanada dhacaxadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn ciidankan iyo ujeedka bixitaankooda, haddana warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadan ay deegaanadaasi uga baxeen kadib culays xooggan oo uga yimid dhankaas iyo ciidamada Somaliland. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa sheegay in maalmihii u dambeeyey ay xoojiyeen howlgallada iyo roondooyinka oo ay ka fulinayaan deegaanada howdka, iyagoo mararka qeybtood ku durkayay amaba ku dhowaanayay deegaanada ay saldhigteen ciidamada Jabuuti iyo kuwo lagu sheegay in ay yihiin jabhado hubeysan islamarkaana ka dagaalamaya deegaanadaasi. Saraakiishan ayaa guulo waaweyn ka sheegtay howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ka sameeyeen deegaanada xadka dhaca. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.